Ilaahay baa wuxuu uhi: laqad arsalnaa, dhabnimo waanu dirnay, rusulanaa, rasuulladayadii, bilbayinaat, mucjisooyin baanu u soo dhiibnay. Wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan, waxaanu ku soo dejinnay kitaab oo kutub ah iyo cadaalad, liyaquuma annaasu bilqist, si dadku ay ugu toosaan cadaaladda oo ay u dhaqangeliyaan. Wa anzalna alxadiid, xadiidkana waanu soo dejinnay baa Ilahay uhi, birta adag, fiihi ba'sun shadiid, dhibaato daran baa ugu sugan dadka, wa manaaficu linnaas, iyo dheefo. Waliyaclama allaahu, iyo si Ilaahay u ogaado, man yansuruhu, cidda uu hiilinayo, man yansuruhu, cidda isaga u hiilinaysa si uu Ilaahay u ogaado, wa rusulahu, iyo rasuulladiisa, bilghaybi, iyaga oo maqan oon Ilaahay arkayn. Ina Allaha qawiyun casiiz, Ilaahay baa awood badan oon waxba ku adkaanin. Walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiim, Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim labadaba waanu dirnay buu Ilaahay yidhi. Wa jacalnaa fii duriyatihimaa, carruurtoodiina waxa aanu yeelnay dhexdooda oo aanu ka soo saar ku arsaaqnay buu Ilaahay yidhi, annubuwata waalkitaab, nebinimo iyo kitaabo. Fa minhum muhtadin, carruurtaa nebiyada ka farcamay waxaa ka mida qaar hanuunsan, wa kahiirun minhum faasiquun, in badanoo ka midihina allay ka fogaadeen. Uma qafaynaa calaa aathaarihim, rasuullada gadaashooda waxaanu raacinay, birusulinaa, rasuulladayadii baanu ka dabageyno, way isdaba socdeen. Wa qafaynaa biciisa bni Maryam, Ciisihiina Maryama isagana waanu raacinay. Wa aataynaahu linjiil, kitaabkii Injiil la odhanayana waa siinay. Wajacalnaa fii duriyati, wajacalnaa waxa aanu yeelnay, fii quluubi aladiina itabacuuh, kuwii isaga raacay qalbiyadooda waxaanu dhignay, ra'fatan, dabacsanaan, wa raxma, iyo naxariis. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuha, suufinimo iyo alla kacabsi ay sheegteenna iyagaa iska dhambashay oo iska samaystay. Maa katabnaaha calayhim, annagu taa kumabaanaan waajibinin buu Ilahay yidhi, ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, waxay u sameeyeen iyagoo raalli noqosho Ilaahay doonaya. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, umay ilaalinin ilaalintii ku habboonayd. Fa aatayna aladiina aamanuu minhum, kuwii Ilaahay rumeeye kuwaa ka mid ahaa waxaanu siinay ajrahum, abaalmarintoodii. Wa kahiirun minhum faasiquun, in badanoo ka midiina Ilaahay bay ka durkeenay, ka fogaadeen. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusay subxaanahu wa tacaala sunnada Ilaahay iyo soo jireenku waxay ahayd, isagoo addoommaha u naxariisanaya, inuu mar walba u soo dirayo rasuullo. Rasuulladaasi dadka way u danaynayeen oo waxay ka shaqaynayeen badbaadadooda, oo sida la ogsoonyahe nusuusta aynu ku hayno Qur-aanku aada inoogu cadcadeeye, shaqada rasuulladu waxay ahayd uun dad in la hanuuniyo oo la horumariyo, la hagaajiyo oo hallowga laga ilaaliyo. Sidaa daraaddeed baa wixii kale soo raacaaba ay qabanayaanba waa wixii dadka u adeegaya uun. Rasuulladaasi laba arrimood buu Ilaahay ku arsaaqayay. Ta u horreysaa waxayd mucjisaad bilbayinaat buu Ilahay. Marka bayinaat waa sifo mawsuufkeedii xadfan yahay, bilaayaati albayinaat, aayado cadcad. Marka aayadahaasi waa mucjisaadka. Mucjisadaasina waxa waa markhaati, rasuulkay markhaati u tahay. Ilaahay addoommaha kumuu kalifin intuu qofuun u soo diro inuu idhaa iska rumeeya oo iska liqa uun, waayo taasi dadka way ku adkaanaysaayoo dee dadki waxay u baahan yihiin calaamad ay ku rumaystaan inuu rasuul Ilaahay yahay. Sidaa daraaddeed rasuulku waa qof aan caadi ahayn marka la eego dadka kale oo mucjisuu wataa markhaati u ah oon dadka kale la imanayn, oo wakhti walba wixii ku habboon buu Ilaahay rasuulkaa mucjiso uga dhigayay. Marka bayinaadkaasi waa mucjisooyinka. Intaasoo qura Ilaahay kuma daynina, marka rasuulkaa la rumeeyo manhajkii nolosha qurxinaya ee ay raacayeenna wuu u soo dhiibayo. Wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Ashaasi waa jinsiya.
Alkitaab bimacna alkutub, rasuullada kutub baa loo soo dhibay, rasuul waliba kitaab buu lahaa. Miisaankaasina waa cadaaladdii, oo cadaaladdu waxay ka soo dhex baxaysa cilmigaa samaawiga ah ee Ilaahay uu rasuullada siiyey. Marka waa arrimo isku qoofalanoo waxay ahayd inay helaan mucjisaadkii markhaatiga ahaa iyo aayadihii tansiiliga ahaa Ilaahay uu soo dejiyey iyo cilmigii laga fahmeeyey xukunkii. Xikmadduna waxay ahayd liyaquuma annaasu bilqist, si ay dadku cadaaladda ugu toosaan, oo miisaankaasi inuu cadaaladdii yahay waxaa muujinaya qisdigaa dambe. Miisaanku waa cadligii oo qof waliba inuu xaqiisa helo ah. Cadaaladdu waxa weeye icdaa'u kulli dii xaqin xaqah, in qof waliba xaqiisa uu helo ama cid waliba xaqeeda. Xaqa Ilaahay baana u horreeya subxaana wa tacaala la xaqiijinaya, xaqa rasuullada, xaqa diinta, xaqa ummadda, qof walba xaqiisaa la siinaya. Wa anzalna alxadiida buu Ilahay yidhi, marka xadiidkiina waan soo dejiyey. Marka soo dejintaas culimada qayb ka mida waxay ku fasiraan waanu abuurnay, wa khalaqna alxadiid, xadiidkaanu abuurnay. Laakiin qayb ka mida culimada waxay idhaahdaan waa soo dejinoo xagga koraaba Ilaahay uu ka keenay. Iminka muddo laga joogo 60 sannadood daraasadaha la sameeyeyna waxay sheegayaan cunsurkan xadiidka la yidhaahda in dhulka ku hayno inaanu dhulka ka mid ahayna uu ka yimi alkawaakib annujuum alcimlaaqa, xidigaa culculuse xagga sare. Sidaa daraaddeed marka la eego almajmuuca shamsiya intan la yidhahda isla wareegta, canaasirteeda asalkaaba kama mid aha, caalamka sare u ka yimi. Cilmiga xadiidka iyo dadka waxaan baadhaa saasay sheegeen. Sidaa daraaddeed wax la baciidsan karaba maaha, dee waa wax Ilaahay uu soo dejiyayoo deeqduu Ilaahay dusha ka keenaa noocyo badan leh. Labada tafsiirba way jiraan, waanu soo dejinnay oo sidiisaa lagu daayo oo la yidhaha Ilaahayba xagga kore ka keeno markaasuu dhulkana ku baahiyey, iyo in la yidhaahdo waa abuurnay oo dadkiibaa loo abuuray. Xadiidka waxaa ku sugan buu Ilaahay yidhi balaayo daranoo ee dhib badan baa dadka kala kulmo, waata lagu dagaalamo. Wa manaaficu linnaas, dheefina dadka way ugu sugantay. Oo xadiidku fiihi sinaacaat alxarbiyatu waalmadaniya, qalabka laga sameeyo qaybna dagaal baa loo isticmaalaa, qaybna waxaa loo isticmaalaa dadka adeegooda. Oo waxa aynu hayno o dhan mid walba xadiid baa ku badan ama ku jira, waxaan xadiid ku jirin wuu yaryahay. Casrigan aynu joognana waa waxyaabaha ugu muhiimsan caalamka ee sooba raacaya dahabka iyo lacagta. Waxaynu ogsoonnahay in badan oo caalamulislaami ka midana xadiidka culculus baa laga guraayo 10% ugu qiimaysan, waxaa lagu soo celiyaa 100% isagoo lagaga iibinaya tankii, tanka intii laga siisto 10% ahayd, isagoo 100% baa lagu soo celinaya, 90 baa lasoo dul saaray oo nimankaa meelaha wax ku warshadeeya ay soo saareen. 90kaasina waa cilmiga ay dadka dheer yihiin, ilaan aqoon baa iyadana lagu kala tegay, aqoontii maadiga ahayd. Markaa dadka muslimiintu haddii ay samaysan lahaayeen aqoontaa iyo warshadaha, intaasoo dhan lagama macaasheen. Marka labada qayboodba kan dhibka lihina waa kii dagaalka loo isticmaalayay, kan kale dheefta lihina waa kii madaniga iyo in wax lagu horumariyo. Marka labadaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoommaha u sakhiray oo wax labada arrimoodba ay helayaan wey. Halkaa Ilaahay uhi waliyaclam allaahu man yansuruhu wa rusulah, si Ilaahay u ogaado cidda u hiilinaysa Ilaahay iyo rasuulladiisa. Waxay ku cilaysantahay xagga hore wa facala daalik, Ilaahay sidaasuu sameeyey, cilmi buu keenay, cadaalad buu keenay, cududdii iyo awooddii buu keenay iyo hubkii la adeegsanayey, si loo ogaado Ilaahay u muujiyo. Marka horeba wuu ogaaye cidda diinta ugu hiilinaysa, oo dadku tijaabay ku jiraanoo kitaabkan waxaa la eegayaa rasuulkan yaa raacay, rasuushii Ilaahay soo dir, kitaabkii wuu soo dejiyey yaa raacay, cadaaladdii yaa ku dhaqmay, cududdii iyo awooddii Ilaahay uu sameeyey ee ummadda uu siiyey yaa si wanaagsan u isticmaalo Ilaahay iyo diintiisa ugu hiiliyey. Marka wa facala daalika bay ku cadfantay. Intaasoo dhan wuxuu sameeyey si dadkii tijaabo u maraan cadiyadahan kala duwane Ilaahay uu bixiyey, si uu Rabbi u ogaado bal cidda isticmaashee diin iyo rasuullada ugu hiilisa bilgeyb, iyagoo maqanoo dee addoommuhu Ilaahay markay rumaynayaan ma arkayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, adduunka ku arki mayno, laakiin awliyada Ilaahay waxay ku arkayaan jannadiisa. Sidaa daraaddeed.
Haddana iyaga oo aan isha ku haynin adduunka ayay caabudayaan sidii ay arkayaan oo kale. Ina Allaha qawiyun casiiz, Ilaahay baa awooddiisu badan tahay oo waxba aanu ka waxa ku adkaanayaaba aanu jirin. Rasuulladii baa Ilaahay qaar ka mida uu sii magacaabayoo oo bilowga iyo dhammaadka labadaba lahaa, una horreeyey una dambeeyey. Walaqad arsalnaa Nuuxa waibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata waalkitaab. Waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux baan diro, carruurtoodii waxaan dhex dhigay baa Ilaahay u nebinimo iyo kutub. Waa deeq Ilaahay oo sidii unbay usii socotay cilmigii iyo waxyigii. Marka carruurtii ka farcanayd Nebi Nuux iyo carruurtii ka farcanayd Nebi Ibraahim, dee qaar baa nebiye noqday oo deeq Ilaahay oo dadka Rabbi uu siiyey ahayd. Nebiyadaana kutub baa lagu soo dejiyey. Ummadihii haddaba rusushaa loo diray ee kaba farcanaa labadaa nebi, qaar way hagaageenoo way hanuuneen, in badan oo ka mid ihina Ilaahay bay ka fogaadeen. Markaa qaybsanaanta dadkani saasay in badan dabeecad ugu ahayd, oo dadna diinta uunbay ka faa'iidaysanayeenoo way ku hanuunayeenoo way ku horumarayeen, qaybina waxay ahaayeen kuwo halaagsamay. Uma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina. Uma sidii unbay rasuulladii usii socdeenoo intaa kadibna qafaynaa, macnaheedu waxa weeye atbacnaa, waanu raacinay rasuulladaa hore, rasuullo kaleaanu ka dabageynay oo dee iyaga oo iska daba imanaya. Ciise bnu Maryama iyagana Ilaahay uu raaciyey, kitaabkii Injiil baa la siiyey. Waa Nebiyullaahi Maxamed rasuulkii ka horreeyey wey Nebi Ciise, isaguna nebiyada ugu dambeeyey. Ummaddii isaga raacday waxaan yeelay baa Ilahay uhi qalbigooda ra'fatan wa raxma. Waa qolyihii xawaariyiinta la odhan jirayoo markay kitaabkii ku camal faleen, kitaabkii waxa uu ku abuuro Ilaahay uu ku arsaaqay dabacsanaan. Waa dadkii diinta raaco dabacsanaanta fiican bay diinta ka heleen. Waxaa jiray qeyb kaloo iyagu dhinac kale u baydhayoo guluwi sameeyo, xadgudbay oo isri bal diinta aada ugu dhaqma oo waxaan diin ahayn diin ka dhigta, bidcoolayaal bay noqdeen. Waa kuwii nasaarada ahaa ee cilmi la-aanta iyo jahliga yidhi Ilaahay baynugu cibaadaysanaynaa. Caadada Yuhuudduna waxay ahayd inaan cilmiga ku dhaqmin, caadada nasaaraduna waxay ahayd inay cilmi la-aan ku cibaadaystaan. Almaqduubi calayhim wala daaliin, qolana waa loo cadhooday, qolana way ambadeen iyagoo islaba dadaala. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuha, way ka go-antahay halka hore, waqf laasimaa jira, alwaqfu allaazim. Wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmah. Dadkii Nebi Ciise raacay qalbigoodii Ilaahay waxaan yeelay buu uhi naxariis iyo dabacsanaan. Oo ra'fadu waa naxariis, waa dabacsanaan weyn. Kuwaa Ilaahay baa qalbigooda yeelay. Qaybtan kalena waa rahbaaniyatan ibtadacuuha, baabulishtiqaaq baa la yidhaha. Wabtadacuu rahbaaniyatan ibtadacuuha, suufinimo iyo Alla kacabsi ay sheegteen ayay iska abuurteen oo bidco ay ka dhigteen, oo waxay yidhaahdeen dee aan dadaalno oo Ilaahay inugu cibaadaysanna, waxaanay naba soo gaadhin oo sharciba ahaynba. Tii markay sameeyeenna famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, ilaalintii ay isku waajibiyeenna ma ilaalin. Sidaa aynu u samayno tiina way kari kari waayeenoo sidii ay isugu adkeeyeen haddana way sii weydaarteenba, bidcadiiba haddana sii bidceeyeene baa la dheereeyeen ama dhinacyo uga baydheen. Fa aatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum, dadkii Ilaahay rumeeye ka mid ahaa, dadkii Nebi Ciise raacay abaalkoodii baa siiyey. Waa dadkii iimaanku ka dhab ahaa ee sunnadii raacay ee sharcigii saxeexaa ku dhaqmay, abaalmarin bay heleen. Wa kaiiru minhum faasiquun, in badan oo kuwii ku abtirsanayna faasiqiin baa. Haddaynu u noqonno aayaddaa hore, waxyaabaha tawjiihaadka ah min nicam illaahi aljaliila, Ilaahay nicmooyinkiisa waaweyn waxaa ka mid a annahu madda alkhalqa bikulli maa yuqiimuuna bihi xayaatahum min shariicatin haadiya wa miisaanin caadil wa quwatin yadfacuuna biha anfusahum. Waxay dadku u baahan yihin buu Ilahay adduunkan markuu ku abuuray siiyey. Waa sharcigay raaci lahaayeen iyo diintii samaawiga ahayd, waa cadaaladii iyo dadka wixii xuquuqdooda lagu siin lahaa oo iyo cududdii iyo awooddii, intaasuu isu raaciyey. Waa naxariisa leh. Waxaa nasku ina barayaa inaanay kala maarmaynin Diintii in lagu dhaqmo oo cadaaladdii la xaqiijiyo iyo cududdii iyo awooddii. Walaa budda min kitaabin yahdi wa sayfin yaxmi. Waxaa lagama maarmaana hanuunkii in la haysto, hubkii ilaalinayana meesha uu marayo. Oo caalamkan cid kastaoo mabda' leh ama cid kastaoo maslaxad raadinaysa waxay u baahan yihiin cudud inay helaan, waxoodana ay ku horumariyaan, waxoodana ay ku difaacaan. Marka haddii aanu haysanin hanuunkii, haddii aanu hubkii haysanin, horumar samayn maayo. Waaba mushkiladda maanta ayna haysto caalamulislaami. Dee dadku diintoodii waa ku abtirsanayaan, qalqalloocbaha iska jiree, laakiin waxaa laga xayuubiyey waa loo xoog sheegtayoo cududoodii iyo awooddoodii ayaa loo xoog sheegtay oo loo diiday. Marka horumarkii saasuu ku hadhay iyo xadaaraday ka samayn lahaayeen dhaqan iyo diin iyo dhinac walba. Awooddu haddii ay hesho, awoodi hadday timaaddo iimaan aanay lahayn oo hanuunku aanu jirinna, fa biha dulm, dulmi baa yimaada. Markaa waana taynu caalamkan ku arkayno oo waa la isu xoog sheeganaya, nidaam alghaaba, nidaamkii kayntaa ka socda. Dowladaa xoog waaweyn ayaa qaraar kale, iyagaa fiitooda leh, iyagaan laga daba sanqarayn. Marka caalamkan aynu joogno dad muslim sheegta waa sababaha loogu diiday hubka waaweyne hadda laysku qadariyo, sababaha loogu diiday wey. Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa halkan inuu awliyadiisa iyo dadka isaga ka amar qaata ee hanuunka qaatay ayuu la doonayaa inay yeeshaan awooddiina. Wa anzalna alxadiid. Waxa uu lahaa Anas ibnu Malik: amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an nadfaca bisayf aw nudaafica sayf bi hada almisxaf, inaanu kitaabkaa qur-aankaa ku ilaalino hubka ah ayuu Nebi Maxamed na faray, oo ta aayaddu ay sheegayso. Marka labadaa arrimood in la isla helaa aad bay muhiim u yihiin, waana labada la kala ilaalinaya maanta. Dowladnimaduna ama siyaasadda sharcigana waxaa u asalaa xiraasatu dowlati bidiin wa siyaasatu diini bidowla. Tacriifkeedu waa caynka, waa in dowladnimadu diinta ilaaliso, dowladdiina diinta lagu hago oo diintu ay dowladda hogaamiso. Dowladduna waxay ilaalinaysa ugu horeeya waa diinta. Haddii diinta la ilaaliyana dalkii iyo dadkiibaa la ilaaliyey. Haddii diinta la tuurana daaqadda waxaa ka baxay cadaaladdan, dal iyo dadba kharaab. Markaa cidda arrimaha ka hadhadashana gaaladu hadda waxay u yaqaanaan alislaam asiyaasi, waa dadka islaamka ka warrama siyaasadda. Islaam ilka qabow iyo islaam ilka kulul baa jira bay kuleeyihin. Marka islaamka ilkaha qaboobi waa ka masaajidka iska fadhiya, meelaha iska wardiyaya. Ka isha kulula gacanta kululina waa ka yidhaahda diintu siyaasadday soo gelaysa. Waa kaa nasku ina baraya inaana cilmigii iyo cadaaladdii iyo cududdii aanay kala maarmayn. Fudayl ibnu Cayaad waxa uu leeyahy: usluk dariiqa alxaq, isagoo aayaddaas maaragtay waxaa laga faa'iidaysanaya tilmaamaya, wa kathiiru minhum faasiquun. Usluk dariiqa alxaqi walaa yagurak qilatu saalikiin. Waddada xaqa maroo hala yaabin dadka tirada yare haya. Wa iyaaka wa dariiqa albaatil walaa yagurak kahratu alhaalikiin. Waxaad ka feejignaataa waddada baatilka oo yay kullu goynin dadkaas u batay baatilka. Macnaha xaqa ha uga tegin tirada dadka raacaya oo yar daraaddi, baatilka iyo xumaantana ha u baydhin iyadoo oo adduunyadii u badatay daraaddeed. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: wakathiiru minhum faasiquun, agariyaha eegi. Arrinta afraad aynu ka faa'iidayna aayaadka waxa weeye: salaaxuka fii nafsika laysa caasiman liduriyatika min bacdik faakthir min adducaa. Haddaad adigu wanaagsantahay taasi damaanad qaadi mayso dadka kaa farcanina inay hagaagayaan, laakiin ducaa lagama maarmaana. Oo dad badan oo wanaagsan baa duriyaddu ka qalloocato. Nebiyadan ba Ilaahay wuxuu sheegay dadkoodii in fara badan oo ka midoo nebiyadan ka farcani inay fallaago noqdeen. Marka innagu waynu dadaaliyo ubadka iyo ehelka diintaynu kula dadaali, hadday qalloocdaanna dee hidaayada Ilaahay baa leh, u qaadan waa inay noqoto maaha, waa u ducaynaynaa. Wa aslix lii fii duriyati inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illaahi famaa racawha xaqa ricaayatiha.
Nimankii kiristanku bidcay iska abuurteen baa Ilahay uhi, bidcadiiba haddana ka sii baxeen ama ay ka sii baydheenba, ay ka sii been sheegeen waxay isku waajibiyeen. Arrintaasi waxay noo sheegaysaa man ibtadaca bidcatan lam yuwafaq liiqaamatiha walow ijtahad. Had iyo jeer waxaa lagu yaqaanaa firqadaha qalloocan ama xadgudba ama gaabiska noqda, waxaa ka luma waxaa la yidhahdo wasatiyada iyo istimraariyada. Macnaha qofkaasi kol hadduu dhexdhexaadnimada ka tago, joogtayntu way ku adkaataa dadka ama xadgudba ama gaboodfo ama gaabiska noqda, oo qofkii marka uu waxaan diin ahayn Ilaahay ugu cibaadaysta ma joogtayn karo. Lidaalik baa waxa u caadaa dadkaasoo kale firqadaha ambada inay sii kala qaybsamaan ama wixii ay marka hore ku baaqayeen ay gadaal iskaga tagaan.